Magaalada Nairobi ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda, sida warkaani ku eegayo waryaheena Maxamed Toolmaan.
Oo diyaargarowga Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida Islii. Waxaana wadooyinka Islii lagu arkayaa kumanaan dad ah, kuwaasoo ka adeeganaya suuqyada xaafadda. Dadkan ayaana sidoo kale ka kala yimid degmooyinka magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Haddaba qaar ka mid a Soomaalida ka adeeganaya suuqyada xaafadda Islii ayaa Somali Cable uga warramay oo diyaargarowga Ciidulfidriga ee sanadkan, waxayna sheegeen inuu diyaargarowga Ciidulfidriga ay sanadkan ka duwan tahay labadii sane ee lasoo dhaafay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka dhan waa wada salaamayaa. Waxaan ugu halbaynayaa ciidda Ciidulfitriga oo maalin farxadeeda. Somali Cable oo sidoo kale waraysiga ay qaadan, ayagana aad baa u salaamayaa, iyaga shaqaalahooda iyo dhammaan inta ku xiranba. Ciiddan waa ciid aad iyo aad oo uga muuqata shucuurteeda Islii. Ciidihii hore corona virus aa jiray, laakiin ciiddan dadku waa adeeganayaan, maasha Allah, farxad baa ka muuqata, ciyaalka waa loo wada adeegayaa. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan uga baryayaa inay doorashadoodana dad khayr qaba kusoo baxaan, nabad iyo bashbash iyo barwaaqa u rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali meel walba ay joogaan. Diyaargarowga ciidda xaafadda Islii si fiican ayay u socotaa. Ciiddii horeeto waxaa jiray caqabado oo xagga COVID-19, dadka si fiican uma iidin, laakiin ciiddan dad badanaa isku soo baxay. Magaalada waa camiran tahay, dadka dhar bay gadanayaan. Kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Insha Allah waa ku mahadsantihiin Somali Cable maadaama aad magaalada soo booqateen, aad dadka la hadasheen. Waxaan leeyahay Soomaali dhammaan ciid wanaagsan ayaa ii rajaynayaa. Dhammaantiin nabad ku ciida waddankeennan, insha Allah Ilaahay nabad ha ka yeelo. Mahadsanidin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan u faraxsanahay wariyaasha ka howlgala xaafadda Islii ee Nairobi. Kolleyba saad arkaysaan populationka magaalada oo ay u diyaar garoobayaan xilligii ciidda, ciidduna ay tahay maalinka yacni aadka u barakaysan maalmaha Islaamka. Marka farxad gaaray noo tahay in maanta Islii aan ku sugannahay oo ay tahay maalin ciid oo beri loo isku diyaarinayo ama beri dambe. Marka waan soo dhoweynaynaa insha Allah ciiddan qiimaha badan leh ee maalinka islaamka iyo maalinka muslimiinta ay tahay. Marka farxad gaaray noo tahay. Kolley waxaa laga soo gudbay xilligii COVID-19 oo dalka uu ku jiray xilli adag. Dee maanta COVID-19 ma jiro, waa xilli qurux badan oo Soomaalidu ay aad ugu soo badanayso. Waa maalin farxadeed, waa maalin runtii la odhan karo maalmaha kale way ka duwan tahay.
Haddaad i weydiisay macnaha ciidan, alxamdulillah, horta Ilahay maaskalena gaadhsiiyey, noo dhammaystiray. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa tan teeda kale Ilahay inuu gaadhsiiyo. Haddii aan ka war macnaha aad i weydiisay ciidihii hore ciidan, maasha Allah, oo dhulku waa free, dadku waa yaacayaan, waxay rabaan way gadanayaan. Laakiin ciidihii hore dadku waa kala celina, corona virus jiray. Aad aad 100% baa farqigana ma aad bay badan yihiin dadkan. Dadka waagi hore waa yaraayeen. Maasha Allah, wax loo dhigi kara ma waa aad baan u hambaleynayaa. Mahaddaana Allah iska leh, maadaama dad walaalaheen oo kale oo ciidan ciideeda soo tukaday oo ciiday aana soo gaarin, kuwaana waxaan leenahay dhintayna qabrigooda Allah waasiciyo, intii noolo Ilahay u taam yeelana waxaan leenahay Ilahay inii taam yeelo, Allah naga aqbalo. Marka labadii ciid haddaan isku fiiriyo, saddexdii ciid isku xigtay ciiduna, maasha Allah.
Maxamed Toolmaan, Somali Cable, Nairobi, Kenya.